Dagaallo u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamo hubeysan oo daacad u ah qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed ayaa shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeedna waxay isku eedeeyeen mas'uuliyadda bilowga dagaalkii Baydhabo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhankeeda soo saartay baaq ku aadan joojinta dagaalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in si degdega loo joojiyo dagaalka Baydhabo, wixii la kala tabanayana la isugu yimaado miiska wadahadalka, sida uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Dadka ku nool caasimadda Muqdisho waxa ay ugu baaqayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ahba in wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo dagaalada ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee ka dhashay doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed oo la sheegayo in xilligoodii la joogo. Qaar ka mid ah shacabka, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee Muqdisho ku nool oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ka hadlay xiisadda Baydhabo.
Dalkan niman la yidhaahdo Badbaado Qaranaa qabsaday, xaggan kulley Badbaado Qaranaa joogto. Waxaan leeyahay ninkan dhama wakhtigiisa dhammaaday joogo Koonfur Galbeed, wakhtigiisa waa u dhammaaday in ummaddaas oo u fasaxo waxay ayaga lahaayeen ama doorkooda siyaasadeed ay ka dheelaan. Waa dhammaatay macnaha wakhtigiisa inuu macnaha ilaahigiisa baryo oo baawur oo diyaar iska raaco iska baxaa ficnaaleed.
Waa gartay, dagaalada dhacay maxaa xalka u aragtaa adiga? Dagaaladaas iyo dhibaatooyinka intay sababay xalka adiga u aragtaa?
Shacabku waxay diidan yihiin doorashay rabaan. Dastuur waa meesha ka jiro oo lagu heshiiyey maamul goboleedka Koonfur Galbeed in dastuurka loo dheganuglaado. Beesha caalamkan waa maqlaysa in doorashaa loo baahan yahay, in doorasho la galaa la rabaa.
Shacabkan Soomaaliyeed macnaha maarata ayagoo iska tabaalaysan oo iska xaaladaysan, haddana in shacabkii haddana macnaha lagu dul dagaalamo waxa weeye macnaha arrintaas waa arrin aad iyo aad macnaha maarata shacabka dhibaato u geynayso waaye. Arrimaha aniga kulley dana siyaasadeed iyo afaaro siyaasadeed anagoona shaqo aanan ku lahaynin shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, laakiin dadka ku dul dagaalamayo shacabka ha loo turo, waayo shacabka Soomaaliyeed oo maanta abaarihii iyo macnaha maarata colaadkii iyo sicir bararkii adduunyada iska jira ayaa haddana maanta lagu dul dagaalamaya. Macnaha waxaa lagu raadinayaa macnaha wax yar oo macnaha maarata oo beysi ah oo macnaha maarata isleeyihiin waxaas haddii aan heli waayo wallaahi dad baa dada online ah. Marka arrintaasna macnaha maarata shacabkana ha loo turo oo shacabkana dhibaatada laga daayo. Oo waxaan leenahay reer Koonfur Galbeed waxa weeye dad nabdoon. Maamulka Koonfur Galbeed asagana waxaan leeyahay, waxaan macnaha kula dardaarmayaa, bal haddii maanta ilma adeer helo cimri dhammaaday ceeb laguma sagootiye, wixii haddii oo macnaha maarata ay ekaayeen ha la qaato, laakiin qof kale nasiibka waxaan maamulkan ilaaha bixiyo, kursigan ilaaha bixiyo, laakiin maanta haddii aan heli waayo waxbaan halaynaya, waxbaan laynayaa. Walaalayaal, ilma adeer, arrintaas raalli kama aanihin.
Xabadu dhibaato unbay geysataa, wax tarta ma laha, iyo dad iyo rag dhimanaya. Marka haddaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed aan nahay, intooda badan waxay qabaan in nabad lagu wada noolaado, sida hadda oo madaxweynehaynu ku taliyey in colaadda layska joojiyo oo si nabada loo wada noolaado, oo lagu yaqiinay dad nabadeed in maanta ay xabad isugu qaataan wax wanaagsan maaha. Marka waxaan ugu baaqaynaa qowmiyaddaas ballaaran magaalo madaxa ay u tahay Baydhabo ku meelgaarka ah, madaxdeeda iyo shacabkeeduba iyo siyaasiyiintooduba ugu baaqaynaa in ay nabad ku wada noolaadaan.
Mideeda kale waa la soconaa in dagaalo xoog leh ayaa la socdo. Mideeda kalena dadka siyaasadeenahan iyo dowladda iyo odayaasha shabaab. Marka annaga haddaa dadka Muqdisho aan nahay oo waddanka aan joogno oo dhalinyarada Soomaaliya oo wax ku bartay oo waddanka ka shaqeeyo, waxaa noo fiican waxaas in la joojiyo oo dagaalkaas iyo dhibkaas laga hortago oo siyaasadeeda laga daayo oo dadka si nabadeed oo barnaamijka loo dejiyo aa fiicnaa lahayd. Wallaahi kolley waa ogtahay hadduu marxab wax walba waxa ka fiican wada hadalka ka fiican ina qor qor ku taag ma fiicno. Wax walba xalka ka fiican in la wada hadlo oo xaaladda la dejiyo oo dagaalka xabadda la joojiyo, saas ayaa fiican. Annaga haddaa reer Muqdisho dhallinyaradeeda aan nahay, saasaa noo fiican. Dhibna dhan dagaal iyo dhibna ma fiicno, ma jeclin.
Inkasta oo uusan dagaal socon wakhti xaadirkan, haddana xaaladda magaalada ayaa weli laga dareemayaa xiisaddii dagaalkii shalay, sida ay soo sheegayaan wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo. Xiisadahan oo ka dhashay doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo muddo xileedkii Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo siyaasiyiintu ay sheegayaan inuu dhammaaday.
Ayaa u muuqda mid abuuri kara, haddii aan laga hortegin, xiisado iyo dagaallo hor leh oo ka dhaca magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Ile, Telefishinka Universal, Muqdisho.